Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna maanta waxaa laga xusay maalinta biyaha dunida oo la xuso 22-ka bisha oo ku beegan maalinnimadii shalay. Haddaba munaasabadaasi waxaa warbixin nooga soo diray wariyahayaga Shucayb Kingish.
22-ka Maars oo ku beegneed maalintii shalay ahayd waxaa guud ahaanba caalamka laga xusay maalinta biyaha adduunka. Munaasabada soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland iyo Wakaaladda Biyaha Burco ayaa lagu qabtay hoolka Wakaaladda Biyaha ee magaalada Burco, waxaana munaasabadani lagu xusayey maalinta biyaha adduunka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada, maareeyaha Wakaaladda Biyaha Burco, xubno ka socday xaafadaha dhowaan la gaadhsiiyey biyaha ee ka durugsan magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Cabdi Ismaaciil oo faahfaahin ka bixiyey sida ay uga qayb qaateen biyogelinta magaalada Burco.
Waxaa markaa muhiima inaynu dhammaanteen isu taagno, garbahana isu qabsano, biyo la-aanta iyo nabadgelyadaba kana shaqayno. Qof kasta oo Somalilander meelu joogo oo ka soo cabanayo biyo la-aan inaynu halkiisa biyaha ku gaadhsiino, ciddeenna wax loo tirinayo biyaha gacanta ku haysa, Ilaahayna la kaashano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaan imanka wasaaradda joognay waxaa laga yaabaa meelo badan inaanu biyaha gaadhsiinay oo xaafado badan, sida xaafadda Sabirgeybaan, xaafadda Caaqilyare, maxaa la yidhahdaa, Caqiibo, maxaa la airportka dhabarkiisa, xaafadda Xarameyn, maxaa la yidhahdaa, Shacabka. Intaasoo dhan waxay maali aagii marka hore aanay biyuhu gaadhsiisnayn, laakiin aynu biyaha u haynay. Waxaan filayaa magaalada imika meel la taabto oo imika biyo yaraani ka jirtaa ma jirto.
Markaa talooyinkaanu bixinayna wasaarad ahaan waxa weeyaan, waxaa dhacda in ceela laga qodo meelaha qaar, ceelashaa dadku beer bay yeeshaan. Waxaan u sheegaynaa ceel magaalada koonaheeda iyo dabadeeda toona laga qodi karo oo aan wasaaraddu shahaadadii soo siin ama aanay ka warhayn.
Xubno iyaguna ku hadlayay cuqaasha gobolka Togdheer iyo xaafadaha dhowaan la gaadhsiiyey biyaha ayaa dhammaantoodba Wakaaladda Biyaha Burco uga mahad celiyey qaabka biyaha ay usoo gaadhsiisay.
Kasoo qayb gashay iyo cid kasoo qabatay, hadday tahay wasiirka biyaha iyo hadday tahay maareeyaha iyo hadday tahay shaqaalada wasaaraddaba, dhammaantoodba wuu mahad celinaa. Dhammaantoodba aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Waanu idin soo dhoweynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, raalli baanu idinka nahay.
Maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Burco baahi biyeed oo qof dantu gaadhsiin weydo mooye.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maareeyaha Cabdixakiin oo nagaha qabtiray haraadkii. Haddaanu nahay annagu xaafadda Shacabka, muddo dheer biyo badan maanaan cabbin, habeenkii baanu dhaansan jiray, iminkana maalintii iyo habeenkiiba waanu cabnay.
Waa runtii dhalinyaro aada u fiican ayaa qabsatay biyaha, jiilba jiil buu u dhiibayay. Hoolkan sida loo sheegay, horeba loo sheegay, aad baanu ugu faraxsannahay. Waa waxqabadkooda dhallinyarada isu laadaysa kubadda ee sida fiican u shaqaynaysa.
Ilaa rabbilcaalamiin, xagga biyaha guurtadii imaka dhammaa dhowaan qabsatay aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida ay biyaha noogu keeneen iyo guclo orodka, maasha Allah. Annagoo oo kolalka qaar aanu tukanayno gegabaysana, booyaddu ayadoo joogta hadday doonto xuduudka meel ka shishaysa mana tidhahdaa in yar baa soo jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyihii waxay noogu yimaadeen si yar oo maansha Allahya, maansha Allahya. Dabeedna waanu labada gacmoodba waanu ku qubaysanaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, mayor ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo agaasimaha waaxda dayactirka ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Mubaarig Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan odhan karnaa wasaaradda iyo wakaaladda iyo golaha deegaanka ee degmada Burco iyagoo isku duuban waxay suurtogeliyeen in maanta reer Somaliland lagaga faano reer Togdheer biyuhu inay ka haqabeeleen.
Bulshada gobolka Togdheer waxaan faraynaa inay u sara kacaan dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen ee gobolka Togdheer iyo Sanaag ha ugu sii darnaato. Dhammaan waxaanu leenahay dadku gacmahoodii biyo kaga dhargaan, dadku ha wada qabsadaan.
Markaa inagoo fursadda ka faa'iidaysanayna, waxaynu ka dhiganaynaa maanta inaynu baaq u diro cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato sidii wax loogu qaban lahaa ama loogu soo gurman lahaa dadka ay saamaysay biyo la-aantu ee ku kala nool gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.